Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolkii 91-kii dowladdii burburtay, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wuxuu u kacay dhinaca iyo Kismaayo. Muddo hadduu halkaa joogayoo shirar iyo wax la qabtay, wuxuu u sii kici timay magaalada la yidhaahdo Garbahaarey. Meel ka mid ah ayuu bar ka samaystay, bar teendhuu samaystay. Tulkiisna waxay ugu keeneen geel irmaan. Geelaasuu markaa caanihiisa dhamaa. Calankii Soomaaliyeed iyo miis iyo kursina teendhada waa u yaallaa. Dowladda Jabuuti waxay qabanqaabisay shir iyadoo aada u taxadiraysa. Wasiiral khaaraji waxaa ka ahaa Muumin Bahdoon. Ragga shirkaa yimi Mareexaan waxaa kaga jiray, Allaha u naxariistee, Shira Suudi, Allaha u naxariistee, Ciise Ugaas. Waxaa kaloo yimi, Allaha u naxariistee, Cumar Macallin oo Ugaadeena oo Maxamed Suweera, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Majeerteena, Dhigacdhigac oo Majeerteena, wamaa kayro. Laba ajanduu shirku markaa lahaa. Dowladda Jabuuti ciddii ka hor jeeday Maxamed Siyaad inay meesha isku bartaan ajanduu ahaa. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa fariin la farayo dadka, weliba Mareexaanka shirka yimi, Maxamed Siyaad inuu dalka ka baxo. Shirkii wuu xidhmay, Nairobi baa la aaday, niba meel buu aaday. Cid ku dhacda inay u tagto oo ay hadalkaa Jabuuti ka soo baxay u geyso war ma jirin. Shirkaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Jabuuti One. Muddo kadib waxay haddana Jabuuti dhigtay gogol oo magaceeda la yidhaahdo Jabuuti Two, shirkii Jabuuti Two. Shirkaa dad aad u fara badan baa yimi. Dowladda Jabuuti waxa ay ka baqsan tahay in Caydiid uu saydareeyo Muqdisho. Waxaana jiray heshiis ka dhaxeeyay saddex jabhadood: SBM oo ina Cumar Jees hogaamiyo, iyo SNM oo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, uu hogaamiyo. Marka heshiis la yidhaahdo heshiiskii mustaxiil, laguna soo saxeexay Dirir Dhabe, ayaa jira oo ah in Axmed Cumar Jees uu ilaa iyo Afgooye qabto, Caydiidna uu ilaa Gaalkacyo qabto, Cabdiraxmaan Axmed Calina uu qabto Yoocada, Laascaanood soo dhaafo, Yoocada yimaado oo Garowe ay u muuqato. Istaraatiiji khatara buu ahaa. Markiiba waxaa fashilmay kii SNMta, waxaana fashiliyey Garaad Cabdiqani iyo Habar Jecloo u aragtay maadaama Cabdiraxmaan Axmed Cali uu Habar Yoonis ahaa in Habar Yoonis ay isku dhifato Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Si fiican baan u xusuustaa Waxaa yimi magaalada Laascaanood Garaad Cabdiqani, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Kaahin, ninkii hadda wasiira daakhiliga ka degay, oo laba hangoolsita. Dhulbahantuu ma barbaar garaysnayn mana diyaarsanayn. Nabad, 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 nabad baa lagu baaqay. Caydiid wuu oofiyey, wuxuu yimi Gaalkacayo. Dagaalkii aad maqasheen Haaf Qiyaame waa tuu riday Cumar Maxamuud. Tuulo Buuryaqab oo Garoowe u dhow bay ku soo urureen. Ragtana kama dhammaato. Waxaa Majeerteen yidhi, maxaynu yeellaa? Waxa la yidhi, Caabud Waaq Mareexaan baa degane, hubna way haystaane, Mareexaanaynu u tagno. Mareexaan baa loo tegey. Cabdilcasiis Cali Barre, anagu inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma garanayo, ayaa loo tegey. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay shiidaal iyo baytariyayaal bis, hubkii waan hayaa iyo ciidankii. Waxaa loo keenay baytariyayaashii, waxaa loo keenay taayiradii, waxaa loo keenay shiidaalkii. Dabarkuu Caydiid kaga soo dhiftay. Intuu ka soo dhaqaaqay Caabud Waaq buu Gaalkacaya ku dhuftay. Qoladan Majeerteenku ma qirto in maalintaa Mareexaan u heeliyey, laakiin dee taariikhdaa sheegi oo annagaa nooloo sheegayna. Halkaana istaraatiijiyadii way ku fishilantay, heshiiskii mustaxiil. Maxaa yeelay Maxamed Kaahin iyo Cabdiqanina waan idiin soo sheegay, Caydiidna waa aragtay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Caydiid wuxuu ku soo noqday, Allaha u naxariistay, Xamar. Kuma aanu guulaysan inuu saydareeyo oo kaantaroolo Xamar. Markiiba waxaa ka hoos kacay nimankii la odhan jiray Manifesto. Waxaa kaloo ka hoos kacay UNC Roma. Waxaa kaloo abuurmay jabhado kale. Talafaro way ka baxday. Gogoshii labaad, shirkii Jabuuti, waa tii Cali Mahdi, Allaha u naxariistay, la yidhi waa madaxweyne. Arrinkaa waxaa ka riixayay dabada Majeerteenka oo ilaa iyo kontonaadkii cilaaqaad bay Abgaalka lahaayeen. Dowladda Jabuutina ama nimanka Ciise waa Abgaal iyo Dalool. Waxay bustaha dhigteen in Cali Mahdi madaxweyne noqdo oo Abgaala. Maxaa ka dhashay? Dagaalkii 4ta bilood soconayay Habargidir iyo Abgaal ee lagu rogmaday, ee lagu rooy riyaaq, dee lagu baaba'ay. Maalintaasaa Soomaalidu faraheeda ay ka baxeen wax waliba, waayo xaafad walba jabhad buu yeeshay. Soomaalidu markaa Jabuuti wanna ma taqaan, Jabuuti tuuna ma taqaan, dirqi bay ku taqaanaa shirkii Carta. Shirka Carta waa shirkii saddexaad. Shirka afraadna waa shirkii lagu qabtay magaalada hodheelka la yidhahdo Kambeski ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ku noqday. Horta Soomaaliya afartaa shir weeye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo.
Soomaalidu isuma roona, waana dad anaaniyo. Qof waliba isagaa wax isla raba. Ma laha fikrad ah war bal u daa ninkan maanta, berri ka qaado. Ma laha fikradda, ma laha. Waa kow. Waxaa dabadeedna soo dhex galay oo ka faa'iidaystay dowladaha frontline stateska. Shirkii lagu qabtay Kenya ma ahayn shir Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Kenya wadatay. Waan xusuustaa dowladda Jabuuti marbay ka baxday oo safiir waxaa ahaa Ismaaciil Gulaal. Dabeedna way ku soo noqotay. Wixii ka soo baxay Kenya baynu weli la daalaa dhacaynaa oo aynu garan kari la'nahay si aynu isaga xayndaabno frontline states oo nidhaahno warnadaaya baraka malihidine, oo ay Soomaalidu tala nin laa u galgasho eh ay taladeeda u galgalato. Weli waa garan lahanay alxaqiiqa. Xalqado badan baa idiin soo socda. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.